Boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Biyomadow ee ismaamulka Wajeer ayaa si weyn uga qayb galay munaasabad lagu xusay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamiica ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culummada, haweenka, dhalinyarada iyo ardayda, kuwaasoo si weyn uga dhex muuqday xuska. Ka qaybgalayaasha ayaa socod ku soo maray wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Biyomadow, iyagoo ku dhawaaqay nabi ammaan kuna muujinaya jaceylka iyo xushmad ay u hayaan nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intii ay socodka ku jireen waxaa magaalada laga dareemayay jabi diiniya iyo farxad ay bulshada u qabtay xuska dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haweenka, dhalinyarada iyo ardayda ayaa si gaara uga qayb qaatay munaasabadda, taasoo muujisay siday qeybaha kala duwan ee bulshada oo go'an tahay ka qaybgalka munaasabadaha diimeed.
Allah sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sayidina yeel safka adiga kugu xigaye. Calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sayidina yeel safka adig dunyada dartiiskii loo aqaysiiyo, ambiyada dhammaan waxoodii kee tahayo, araggiisa nebigii lagu ayaansadayo, Axmed Nuur iyo Naaji berganaqaye. Sallallahu calayka subano Mustafo, sallallahu calayka subano Xabiibo, sallallahu calayka subano nabiyo, sayidina yeel safka baabkii allow bilad quruxsanow nebiyo, boqolyowga aan qaba xaalku ila bahayo, Bashiirow qalbiga awga ii bogyaaye, ibogsi xabiibi bilaa shuruud liine. Laa calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Allah, salallah calayka subano nabiyo sayidin badankiisa nuur iyo baraka lagu dheheyo, buqcado maaraba kheyr lagu barwaaqeeyo, bidhantiisa nebigii lagu bogsoon jirayo, bishariyo nasiib ballanqaadi waaweyne. Calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Xabiibo, salallah calayka subano nabiyo, sayidina yeel safkaade nebiyow tubta nagu rido taageera noo fidiyo, na tacliimiyo nebiyow na taakuliye, toos noola hadal teeriyo qiyaamahaye, taajkaaga noo geli taajir baa tahaye. Laa calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Mustafo, salallah calayka subano nabiyo, sayidina yeel safka Allah sifahiisa nabigaan cidii sifeyn karino, sirti eebbeheeyo suurada aadmi laho, sayidkii makhluuqoo lala sinaan karino, subano adaan ku salaamahaynaye. Calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Xabiibo, salallah calayka subano nabiyo, sayideena yeel safka jecelkaada awgii jiifka yaa u naco, jaahada sharafta layaa hore joogsada oo kula jooga oo marna kaaba jeesanine, jawhartaada deetana yaa ka jelbaxaye. Calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Xabiibo, salallah calayka subano nabiyo, sayideena yeel safkaade Xaqa kii caadeeyo xumaaha naga reebo, xabiibkii Allow xadaradiis Ilaah tagayo, xubbigiisa nabigii lagu xuro waayo, Xasan iyo Xuseen xurmadoodii baa tahaye. Calayka suubano Mustafow salallah calayka suubano xabiibow salallah calayka suubano sayidiin. Degmadiina baan doonayaa inaan tago oo manageysta diinaar doolar iyo lacage, ruuxyaasa doonta waa dallaysaano, waa duulisaan daragiina wuu tagiye. Laa calayka suubano Mustafow salallah calayka suubano Mustafow salallah calayka suubano nabiyo sayidiina yeel sabka Allah daa'imow Ilaahow daashka naga qaado, dabaylaha nasaar durba tagaya meela dheero, sida dadabka nooluli ama gandaal duule, degdeg noogu gey nabigeena deeqda lahaa. Calayka suubano xabiibow salallah calayka suubano Mustafow salallah calayka suubanow nabiyo sayidiina yeel sabka rasuuliin iimaanku arkeen ma raaxaysto, anigana riyo soo jeed ku raadiyayo, mana helin runtii ruuxdaada nuurka lehe, riyadaada noo sahal raali baan naqaye. Calayka suubano Mustafow salallah calayka suubano salallah calayka suub nebiyow sayidiina yeel salaantayda qaad adigaa samaan tagiye, subaniyo ugey labadiisa saaxiibe, saakinal baqiiciya mari saxaabadiye, u sifay dhammaan xaalkeenu suu yahaye. Calayka suubanow xabiibow salallah calayka suubanow nebiyow salallah calayka suubanow nebiyow sayidiina yeel daahow labada dhabankee shubnaayeeno, dhirirkiisu uu yaha meel dhiixaad simane, dhawaqaaga nebiyow dhaafi kari maaye, iisoo dhowow ayndhaha qabowsadaye.
Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamiica ayaa munaasabadda ka jeediyey muxaadarooyin iyo wacdi ku saabsan taariikhda iyo nolosha nabigeena, akhlaaqdiisa wanaagsaneed, sunnadiisa iyo siday muhiim u tahay in muslimiinta ku daydaan dhaqankiisa wanaagsan. Culummada ayaa sidoo kale bulshada ku booriyey inay xoojiyaan walaaltinimada, isjeceylka, nabadda iyo wada noolaanshaha, islamarkaasna ay carruurta iyo dhallinyarada ku barbaariyaan barashada diinta iyo akhlaaqta suuban. Dhanka kale, ardayda ka qayb gashay munaasabadda ayaa fursad u helay inay wax ka bartaan taariikhda nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, iyo casharada laga dhexli karo noloshiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
الحمد لله، الحمد لله الذي افتتح الوجود وجمله بنور جمال الحضرة المحمدية، وأودعه في أصلاب الأخيار وطهره من سفاح الجاهلية، حتى ظهر في 12 من ربيع الأول على أكمل صورة مرضية، فكان ربيعا للأبرار وبالمؤمنين رؤوف رحيم. أحمده وأشكره على كمال الإنعام بسيد البشر، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله العلي الأكبر، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الذي ارتج لولادته أيوان كسرى وانكسر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه يرحمكم الله. أيها الناس، إن عيد الأعياد والفرحة الكبرى والنعمة العظمى عند المسلمين هي ميلاد محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين. وقد قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد اختار الله من مشكاة الأنبياء ومن سلالة الأصفياء وصفوة النجباء ومن أطيب الأجداد وأشرف الآباء. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وما زال نور المختار ينتقل من أكرم الجباه والظهور، ويتوارث وصايا الأخيار باختيار المطهرات على مر الدهور، حتى أراد الله تعالى إبراز السر المكنون إلى عالم الظهور، فجمع بين أبويه بصحيح النكاح، ذلك تقدير العزيز العليم. فحملت آمنة البرة الطاهرة النقية، وقيل لها: قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، فسميه إذا وضعته محمدا، فإنه ستحمد عاقبته المرضية. فكان كما قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. ولم تجد أمه صلى الله عليه وسلم في حمله تعبا ولا وحما، ولا شهادة كسائر الناس ثقلا ولا ألما، والله يرعاها ويمنحها كل يوم خيرا جديدا. ولما تمت عدة أشهر أخاذها المخاضة فولدته في ألطف تصوير وأحسن تقويم. ولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختولا مكحولا مقطوع السر ضاحكا مسرورا، رافعا رأسه إلى السماء ملحوظا بعين العناية عليه لواء النبوة منشورا، مرفوعا محفوفا بالنصر، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم هو البر الكريم.
له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم التنزيل وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. إخواني وأخواتي في الله، أولا إلهي بأن حمدنينا سبحانه وتعالى Allihii isku keenkeenay innagoo ku faraxsan oo u ixtimaadayno dhalashada nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Isku imaatin marka la isku yimaado oo kani ka qaalisan ma jiro. Allaha markaa ijtimaacaasi sharafta la iskugu keenkeenay, innagoo qalbigeennu ay ku wada weyn tahay xubbiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Allaha fursadda ayna siiban awalan ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay, walaalayaal, maanta inaan joogno dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo ayadaas aan iskugu soo baxnay oo guryihii iyo daarihii intanoo muslimiina ay ku wada kala nooleen wax bannaanka isugu keenay waa xubbiga nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qulubteenna markaasi uu ku weyneeyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaan ku liibaanayno ila inuu ruuxa muslimka ah nebigiisa jeclaada calayhi salaatu wasalaam waa shay waajiba weeyo, oo awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo dadka intooda dadkoo dhanba uu markaa nebigiisa ka jeclaada calayhi salaatu wasalaam. Marka dhammaanteen waxaan iskugu dardaarmaynaa inaan quluubteenna sida xubbiga nebiga uga muuqdo inaan markaasi aan sii siyaadinno, oo wakhti wakhtiga ka dambayso aan markaa ziyaado dheeraada ku sii darno. Wakhti kasto waxaan ku gaadhaynaa nicmo aan ku liimaanayno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ruuxa muslimka laga doonayaa xilli kasta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado. Marka Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, yaa wax walba oon doonayno oo khayra markaasi aan gaadhaynaa, oo xubbiga nebiga calayhi salaatu salaam markaa qaluubteenna markaasi ay ku sii weynaanaysaa. Waxaa laga doonay dadka muslimiinta inay nebigooda jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahayba inoo faray inaan markaasi aan ku faraxno raxmadda ama fadligaasi culimadu markaasi nebigu ay ku sifayeen calayhi salaatu wasalaam, inaan innagana markaa iskugu imaanno oo nebigeenna aan weynayno. Hadde waa shay markaasi waajibo ina saaran weeyo. Ilaahay baa weynayey subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanku inoogu sheegay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Ilahi wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed inuu markaasi khuluq ama dabeecad weyn markaasi uu ku sugan yahay. Ilaahay hadduu weynayo subxaanahu wa tacaala oo cadiim uu ku tilmaamay, innaga markaa inaan markaasi aan weynayno oo nabigeenna jaceylkiisa martaba iyo manqabo aan ku raadsanno waa shay markaa madluuba ina saaran oo waajiba weeyo. Ileen aakhiradeenna iyo nolosheenna guudba, aakhiriyo adduunba, waxay ku xiran tahay in markaa nabiga aan jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Marka dhammaanta waxaan iskugu dardaarmaynaa culimadaa joogta maku dheeraan haye oo Muxamediyada nabigeeda ja calayhi salaatu wasalaam ee xubbiga nabiga isku soo bixiyey ee qorraxda u taagan, aan markaa dhammaanta u dardaarmahayaa nafteeda dembiga badan iyo tiinaba in markaa qulubteenna aan xubbiga nabiga ku weynayna calayhi salaatu wasalaam. Ayadaasaan ku liibaanaynaa insha Allahu tacaala. Marka dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Alla ka cabsi iyo waqti kastoo la gaadho, ayadoo saacad walba ama laxdo kastaba nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salinayno oon jecelnahay oon wadayno. Haddana markii la gaadho waqtiga taariikhda miilaadiga, waxaa la doonaya sidan iyo kasii fiican inaan u muujinno oon markaasi aan xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dabaaldegga nimcada Ilaahaynaysay inagoo ku shukrinayno oo Ilaahay aan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuu inoo siyaadiyo xubbigaasi iyo nimcada guudba, inaan markaasi sidan iyo si kasii fiican marka yadna miilaadiga kale aan gaadhno insha Allahu tacala. Ilahina waxaan ka weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inagoo buraaqayso nabaduna gaadhsiiye inaan sidan iyo kasii fiican haddana Ilaahay maarata iskugu soo banaxbano insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo koobaya, culimadu waa joogto.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isku soo baxan iyo farxaddan iyo ixtifaalkanna waafajiyey. Nicmooyin fara badan oo lasoo koobi karin oo nicmada ugu weyna Nabilaahi Maxamed ay tahay sala Allahu calayh wasalam nagu nicmeey. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii in lagu farxo ee la muujiyo waxyaabaha shacaa'irta diinta ah tilmaamaya ay ka mid tahay. Farxaddaasna waana la amray, xag Ilaahay baana laga amray, oo Ilaahay wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxaana. Fabidaalika, farxaas raxmadda lagu farxayaa, khayru mima yajmacuun, adduunyaday kulminayaan iyo adduunyaday aruurinayaan waxaa ugu ka khayr badan faraxaas fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ay ku farxayiin. Marka fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray: fadlullaahi alcilmu waraxmatuhu Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, sida Imaamu Suyuudi kitaabkiisa tafsiirka Adur Almanthuur uu ku soo guuriyo. Fadliga Ilaahay oo aayadda ee sheegtay waa cilmiga iyo Qur'aanka iyo diinta wa, raxmaddana waa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, saasuu ku fasiray. Maxaa yeelay raxmadda inay nabiga laga wada aayad kalaa tusinayso oo raxmad ku tilmaantay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa kii lahaa Imaamu Ciraaqi alfiyadiisa: wakhayru maa fasartahu bilwaaridi ka dukhi bidukhaani libni saa'idi. Qur'aan haddaa fasirayso waxa ugu khayr badan waa waarid soo aroor in lagu fasiro, aayadda inaa aayad kale ku fasirto, aayadda inaa xadiid ku fasirto. Marka raxmaddaas, qul bifadlillaahi wabiraxmati, naxariis raxmaddaas in Nabi Maxamed laga wado aayaddaa kala caddaysay. Maalinka Nabiyullaahi Maxamed la dhalay sala Allahu calayh wasalam, weyneynta Nabi Maxamed baa weyneeyey oo cibaado ku weyneeyey oo soom ku weyneeyey, oo nabiga Isniin uu soomi jiray. Maxaa u soomi baa layidhi? Daaka yowmun wulidtu fiih wa unzila calaya, waa maalin li dhalay Qur-aankana liigu soo deji buu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka aayadda iyo xadiidkana waa iswaafaqsan yihiin, aayadda iyo xadiidkana waa iswaafaqsan yihiin. Qul bifadli illaahi cilmigu ahaay iyo unzila calaya waa iswaafaqsan yihiin. Daaka yowmun wulidtu fiihi iyo raxmaddana way iswaafaqsan yihiin. Marka wax aad u khayr badan waaye maantoo kale isku soo baxan. Wuxuuna xasuusini isku soo bixi nabiga lagu soo dhoweeyey sala Allahu calayh wasalam magaalada Madiina isagoo muhaajir markuu soo galay, sidii xadiidkii Bara bnu Caazib oo Abubakar ka warinay oo Saxiixu Muslimka uu ku soo saaray xadiidulhijra. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu Madiina soo galay, ansaaru rasuulillaahi way isku dagaaleen: anaa nabigu ila soo degay, anaa soo dhoweyn, anaa soo dhoweyn. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: reer Bani Najaar ayaan ku degi oo akhwaalu Cabdimutalib, Cabdimutalib oo awowgiisa ahay, ree abtigiisa ahay, arrinkaasna ku karaamayna waa ku sharfi buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Markuu magaalada soo galay waa loo binaan baxay, raggii rag iyo bilcaan iyo carruur iyo looma kala harin. Waddooyinkaa buuxsameen, gurihiyaa la fuulay. Yunaaduuna iyo dhawaaqaya markaas: yaa Muxamed, yaa Rasuul Allah, saas ku dhawaaqaya, ku celcelinaya, ku soo dhoweynaya qasiidadii mashhuurka ahayd: dalaca albadru calayna min haniyati alwadaaci wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. Marka farxaddaas nabiga sala Allahu alay wasalam markii saa loogu banaanbaxayo oo loo soo dhoweynay, Nabiga ma diidaneen sala Allahu calay wasalam. Tanna tii bay la mid tahay. Waxaa sharci ah hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadaas inaad ka mahadnaqdo waa mahadnaqi. Nicmo ka weyn Nabiyullaahi Maxamedna ma jirto, waa sala Allahu calay wasalam. Waa Xaafid Ibnu Xajar ilaa uu ka yidhi: wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruusi haadihi nabiyi nabiy raxma. Nicmadee ka weyn nabiga naxariista ah maalinkuu soo baxay oo ifkan uu imaaday? Marka waxaa loo baahan yahay nabiga inaan jeclaanno oo nafteenna iyo maalkeenna iyo waxaan leenaho dhan iyo ehelkeenna kulli aan ka jeclaanno. Qofka iimaankiisa ma dhammaystirmaayo ilaa naftiisa nabigu ka jeclaado sala Allahu alay wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga mu'miniinta wuu uga habboon yahay naftoodow. Saxaabadana saasay ahaayeen oo Sayidina Cali wuxuu leeyahay: nabiga waxaan ka jecleen min amwaalina wa awlaadina kulli, waan ka jecleen maalkanaga, xoolahanaga, waalidiintanaga. Wa cala almaa'i albaaridi cala aldama. Qof ooman oo oon tacbaan la ah biyo qabow suu u jecel yahay, Nabi Maxamed aan ka jecleen buu yidhi nabiga Sayidina Cali. Marka saasoo kalea loo baahan yahay. Gabadhii reer Ansaareed oo qisadeeda uu ku soo saaro xaafidka weyn Qaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Almustafaa, gabadh reer Ansaareed dagaalkii Uxud markuu nabiga ka soo noqday yaa waxaa loo sheegay aabbaheed inuu dagaalka ku shahiiday, zoojkeedii ninkeediina uu dagaalka ku shahiiday, walaalkeed inuu dagaalka ku shahiiday. Dadkan kale aad sheegaysiin joojiya, horta nabiga ka warramay dhah. Nabigu wuu fiican yahay, khayruu qabaa, hallay tusiyay dhah nabiga sal Allahu alay wasalam, hallay tusiyo. Nabigaa la tusiyey. Nabiga markay aragtay waxay tihi: kullu musiibatin bacdaka jalal. Rasuulka Ilaahayow, musiibo walba oo gadaashaada ah wax iska yar waa, adiga haddaa nabad qabto waxa kale wax iska yar waa. Marka xadiid kaloo Abu Hureyre wariyo oo Saxiix Muslimku soo saaro yaa nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu alay wasalam: min ashaddi nnaasi lii xubban naasun yakuunuuna min bacdii. Dadka kuwa igu jaceylka badan waa dad gadaal ka imaan doona, dad gadaal ka imaan doona. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay oo uu ka jecel yahay ehelkiisa hal mar hadduu i arki lahaa, low ra'aanii biahlihi wa maalih. Midkiis wuxuu ka jecel yahay oo dhaafsan lahaa ehelkiisa iyo wuxuu leeyahay dhan hal mar aragtida Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka maxabada nabiga waa wax iimaankeenna ew nabiga inaan weyneyno oo wax Ilaahayna faray. Ilaahayaa weyneyba: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka Ilaahay meeshuu gaarsiiyey wax u dhow xataa ma gaarsiin karno. Marka nafteenna iyo carruurta inaan ku tarbiyeyna weeye nabiga maxabadiisa sala Allahu calayh wasalam. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. فقد قال الله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني في الله، Awalan, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Sheyga koowaad ee laga maarmaanka ah ee camal walba as-aas u ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, asagoo la hadlaya kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo iimaanka laga helay: "Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisa dhabta ahna ka cabsada, hana dhimanina ilaa inigoo muslimiin ah inaad dhimataan mooyaane." Marka camal walba meesha uu ka bilowda oo as-aaska u ah waa cabsida Rabbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa haddii laga helo, acmaasheenii kalena wayna wanaagsananaysaa. Lianna qofka haddii laga helo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, qof cabsanaya uu noqonaya oo dunuubtii iska ilaalinaya, acmaashii wanaagsaneedna ku dadaalaya. Taqwada marka waxaa la yidhaahdaa imtithaalu awaamirillaahi waijtinaabu nawaahiih. Ilaahay waxyaalihii uuna amrayna inaan fartoonno, wixii uu naga reebayna inaan ka reebtoonnaa cabsi la yidhaahdaa. Marka sheyga koowaad ee aan isku dardaarmayna waxaa weye inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, ee aan u shaqaysanno maalinta imaan doonto oo beri ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqada, yuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada, naf walbana ha fiirisa waxay u horumarsanaysa berri oo maalinta yowmalqiyaamo ah. Marka inaan u shaqaysanno maalinta imaan doonta ee berri ah, inaan u shaqaysanno way waxaan isku dardaarmayno. Ee adduunyada maanta aan joogno waa daaru camal, meesha daarul jazaa la yidhahdana waa aakharo, oo halkan wixii aad ku shaqaysata unbaa meeshaa kaaga horeeyo. Marka waxaa weeye inaan u shaqaysanno maalintaa imaan doonta ee laqatan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inna zalzalata asaacata shay-un cadiim." Saacadda qiyaamo gilgilashadeeda waa shay weyn. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Waa maalin aad u arkaysa, waa maalin aad arkaysa ayadoo dejinaysa mid walba iyadoo ka tegaysa waxay ay nuujinaysay, mid walbaba uur laheedna uurkeedii dejinaysa wey. Dadkana waxaad u arkaysaa maalintaa inay wada waalan yihiin, dad waalan baad u malaynaysaa markaad aragto. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Kuwo waalan ma aha, laakiini cadaabka Alla baa daran subxaanahu wa tacaala. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamayay maalintaas wuxuu leeyay: waa maalin wejiyaalna ay caddaanayeen, wejiyaalna ay madowaanayeen. Fa ama aladiina aswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalintaas wejiyaalna way caddaanayeen, wejiyaalna way madowaanayeen. Kuwa wejiyaashooda ay madowaanayaan waxaa la leeyahay: akafartum bacda iimaanikum, iimaankiina kadib miyaad kufriseen? Faduuqu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Cadaabka dhadhamiya wuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufrigiina sababkiisa. Wa ama aladiina abyadat wujuuhuhum fafii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Kuwa wejiyaashooda ay caddaanayaanna waa kuwa maalintii yowmalqiyaama ku waaraya Ilaahay naxariistiisa iyo jannada wuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii wa axibatii fillaah, marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan ka cabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunyadan aan joogno aan ka sahay qaadana. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sahay qaato, khayr sahay qaadasho waxaad ugu khayr badan, mid ugu khayr badan waa taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee inta adduunka aan joogno way iska yar tahay, maalintaa imaan doonta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu la hadlaya inaan u sahay qaadano wey.
Wuxuu ahaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu warinayay saxaabiga la yihahda Cadiyu ibnu Xaatim: maa minkum min axadin ilaa sayukallimahu rabbah, laysa baynahu wa bayna Allahi turjubaan, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih, fattaquu annaara walow bishiqi tamra, faman lam yajid fabikalimatin طayibah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay axad iniga niga mid ah ma jiro ilaa wuxuu la hadli doonaa rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qof walba wuxuu la hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga iyo Allana wax u kala turjubaanaya ma jiro. Gacantiisa midig hadduu fiiriya, dhinaciisa midigta hadduu fiiriya, wixii uu hormarsaday unbaa yaalla. Bidaxdiisa hadduu fiiriya, wixii hormarsaday unbaa yaalla. Hortiisa hadduu fiiriyana dee waa naarti. Naar ka cabsada wuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, walow timir jeexeedba aad ooga cabsatiina. Ninkaa helaynina kelimada wanaagsan ha oga cabsada wuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa inaan u shaqaysanno maalintaas. Adduunka inta aan joogna wuu iska yaryahay. Wax lagu tilmaamay biri wey qiyaamo, waltandur nafsun maa qadamat ilghada. Waa wax lagu tilmaamay in ay tahay biri, birida nagu soo xigta inay tahay wey. Haddii wax walboo imaanayna waaba iska beriba. Ilaahay wuxuu kaloo ku tilmaamay liyowmin laa rayba fiihi, fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih wawufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Fakayfa xaaluhum, xaalkooda suu noqon doonaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa jamacnaahum, markaan soo jamcina khalqiga, liyowmin laa rayba fiihi, maalin inay dhacaysa shaki uu ku jirin. Waa maalin in aysan imaanaysa wax shaki uu ku jirin oo xaqiiqo ah. Naf walbana waxaa loo oofinayaa waxay hadda hormarsatay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in aan u shaqaysanno maalintaa imaan doonto, oo adduunyadan waa laga wada tegi. Marka inaan u shaqaysanno maalintaa imaan doontaan isku dardaarmayaa.
Sala Allah calayka suubanow nabiyow, sala Allah calayka suubanow nabiyow, sala Allah calayka suubanow nabiyow, sayideena yeel safka adiga ku xigaya. Sala Allah calayka suubanow nabiyow, sala Allah calayka suubanow nabiyow, sala Allah calayka suubanow nabiyow, sayideena yeel safka adiga ku xigaya. Adduunyada dartiiskii loo ahaysiiyow, ambiyadu dhammaan ubixiisa kay tahayow, asal baa taho inta kalena waa faracey, Axmed Nuuriyow naajiib ergaanahaye. Tubtanagu rido taageero noo fidiyow, na tacliimiyow nebiyow na taakuliyo, toosnoo la hadal taariikh qiyaamaha oo taajkaaga noo geli taajir baa tahaye. Jecelkaaga awgii jiifkayaa u noco, jaahaaga sharaftalayaa horjoogsado oo kula jooga oo marna kama jeedsaninay, jawartaada deetan ayaa ka jelbaxaye. Khalqiga dhammaan adiga u khayr badanow, Khatim baad u tahay ambiyada khawaasta lahow, khaliqow Ilaah baa kula khitaabtamayow, khasnadii Allow nuur khaalisa tahaye. Sala Allah calayka suubanow nabiyow, sala Allah calayka suubanow nabiyow, sala Allah calayka suubanow nabiyow, sayideenna yeel safka adiga ku xigaya. Sayideenna yeel safka adiga ku xigaya. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا mahad alla koobi karin waxay u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mahad alla kadib, waxaan u mahad celinahayaa dhammaan guud ahaan xafladdan qiimaha badan ee xafladda mawlidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsan, muslimiinta mu'miniinta ka soo qaybgalay, guda iyo daakhilba ka imaaday, macnaha marti iyo mudane, intii magaalada sii deganeed, beledka sii deganeed iyo intii nawaaxigeeda ka timidba, marti sharafka dhammaan xafladdan ka soo qaybgalay waan u mahad celinahayaa 100%. Waxaan gaar ahaan u mahad celinahayaa culimada nooga timid magaalada Biyomadow nawaaxigeeda, sida sheekheena jaliilka ah Sheekh Sahal Yuusuf oo asagana nooga imaaday magaalada Lafaaley, oo kelmaddiisii iyo cilmigiisii qiimaha badnaa noogu deeqay nooguna raaxiyey. Aad baan 100% ugu mahad celinahayaa sheekheenna iyo culimmada la socotayba. Sida oo kale waxaan u mahad celinahayaa macallinkeena Macalin Axmed Cusmaan oo asagana ka imaaday magaalada Bannaaney, asagii iyo culimmadiisa isla socdeenba dhammaan ayagana waan u mahad celinahayaa cilmigoodii wakhtigoodaba noo huray. Dhammaan waxaan macnaha u mahad celinahayaa kasoo qaybgalayaasha xafladeennan qiimaha badan ee ku saabsan xafladdan ku saabsan ixtifaalka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, qoraxda oo kulul waan iska soo gabagabayn. Wax aan dhihi ma laha, anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Kolley saan arkahayo wax hadda noo harayna male. Cilmi iyo wacdi iyo waane intaba culimmada ayaa sugu kaana dartay. Qoraxdu way kulushahay. Ducada waxaa inoo khatimi sheekheenna weyn. Marka waad mahadsantihiin xafladda nebiga dhammaan muslimiinta ka soo qayb galay. Maxabada nebigeennana Allah inoo siyaadiyo, Allah ina inagu dilo. Insha Allahu xaajigan ku wareejini Yacquub. Marka insha Allah qoraxdana aad bay u kulushahay, hanoo duceeyaan leenahay xaajiga insha Allahu. Falyatafadal mashkuura.
Marka amrigeena Ilaahay u dheereeya, cibaada ku dheereeya yaa Ilaahay baryaynaa. Aamiin dhaha. Amrigeena Ilaahay cibaada ku dheereeya, diinta xaqeeda Ilaahayna mariya, Ilaahay idankiis nabiga xariirkiisa Ilaahay naga dhiga, intan iyo inta dhashay Ilaahay caafiya, kuman kale horeen Ilaahay nagu dara, dembigeena dibadooda Ilaahay dhaafo, wax allaala wixii muslim ahoo dhibaato haysa Ilaahay ka bixiya, gaalo ay dhibaato muslim ku haysa Ilaahay ka bixiya, Ilaahay ka bixiya. Ilaahay sharka jinniga naga qabto, sharka insiga Ilaahay naga qabto, gaalada sharkeeda Ilaahay naga qabto. Madhar baa u dhaq, madharka Allah noo furo, ku barakaysana Allah nooga dhiga, ku aan ku kufrinin Allah ka dhiga, waxaan haysana baraka Allah u yeele, diinta Allah nagu xasiliya, diinta Allah nagu halisiiya, xaqeedana Allahna waafajiyo, xaqeeda Allahna waafajiyo. Annaga haddaa Alla laga waayey muxuu ahaa ee culummada, culummo Allah la dhihi jiray, culummo Allah Allah naga dhiga, culummo Allah Allah naga dhiga, culummo ka xisbi Ilaahay nagama dhiga, culummo Ilaahay ku xiran Allah naga dhiga, culummo Allah Allah naga dhiga, diinta xaqa Allahna mariya, Ilaahay hana hanuuniya, kutubta Allahna bara, diinta Allah nagu hanuuniya, intan inta Allah cafiya, kowaabkana Allah naga dhiga, magaalada magaal aamin Allah ka dhiga, beledka beled aamin Allah ka dhiga. Inta maxaadiran soo xaadirtay oo keentay dembigooda Allah ha dhaafo, inta nabiga xariirkiisa u imaaday dembigooda Allah ha dhaafo, kuwii nabiga hoos galay Allah ka dhiga, kuwa xowlka ka cabay Allah ka dhiga.
Kuwii qalqaaliyeyna Allaha ka dhiga oo ayagana Allaha dhureeya. Ilaahay idankiis nabigay ku xirbaa, nabiga Allah ku xira. Waxay diin qalqaaliyey marxaladan, waxay qalqaaliyey xalfadan, waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, nabigoodana Allah la xariiriya. Ilaahay idankiis, Ilaahay baan barinee, xabiibka nabadgalay Ilaahay naga dhiga. Siraaqa Allah noo fududeeya, jidka siraaqa Allah noo fududeeya, su-aasha Allah noo fududeeya, su-aasha Allah noo fududeeya, qabriga cadaabul qabriga Allah naga qabta, cadaabul qabri Allah naga qabta, qabriga waasaq Allah nooga dhiga, su-aasha Allah noo fududeeya. Allahuma salli calaa Muxamed.